Ururka macalimiinta gobolka Nugaal ayaa magaalada Tangarowe ku qabtay tababar ku saabsan habka waxbarista casriga. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Tababarkan oo ku saabsanaa habka waxbarista casriga ah ee macalinka ayay ururka macalimiinta gobolka Nugaal ugu qabteen Garowe barayaasha gobolka. Daawuud Sakariye, gudoomiyaha ururka macalimiinta gobolka Nugaal, ayaa tilmaamaya tababarkan waxyaabaha loo qabtay.
Macalin marka la leeyahay tababar buu ka qayb qaadanaya, waxa weeye in isaga wax laga faa'iido, in wixii uu hayay maskaxda uu ku hayay wax badan lagu baraarujiyo. Waana sababta dabcan mar kasta aynu isugu nimaano, aynu isu soo laalaabano. Hadafkii danta ugu fogo laga leeyana waxa weeye in macalinku uu markuu tababar badan qaato, wax badan maskaxda uu ka shaqaysiiyo, in isaga wax badan cusub uu soo kordhiyo, uuna dabcan ogaado, uuna fahmo markii la isdhaafsado afkaarta faraha badan. Wax badan baa runtii laga faa'iidi doonaa haddii Alla idmo. Qodobka kaloo muhiimka aan isleeyahay waxa weeye, adduunku maanta wuu isku xirmayaa, mar kastana horumar baa la samaynayaa. Marka inay mar kasta macallimiintu ay la jaan qaadaan hadba hanaanka waxbarasho qaabku isbedelayo iyo sida ay wax yihiin, iyo inaan meeshii la taagnaa sanado kor hadda aan la taagnayn ee adduunku casriga uu guurayo, in macallimiintu ay aad iyo halkaas isha ugu hayaan ayaa muhiimadu ay tahay. Waxaad ogtihiin, waxaynu gacanta ku haynaa waa bulsho, waxaynu gacanta ku haynaa waa arday Soomaaliyeed, waxaynu gacanta ku haynaa waxa weeye waa mustaqbalkii berri waddankan hanan lahaa. Waxaa marka laga maarmaan ah in inagu intaan isku tiirsanaan samayno, aynu bal sidii bulshadaas aynu gacanta ku hayno bulsho micno leh oo mirodhal ah oo wax badan la geliyey inay ka soo baxaan. Waxaad ogtihiin waxaa lagu kala horumarsan yahay ummaddu oo la isku dhaafay waxa weeye hadba jiilka markaas gacanta lagu hayo qaabka loo maareeyo iyo qaabka looga dhigo dad mufakiriina oo wax badan la geliyey, hadhowdii si wax u soo celiyaan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Cabdisamad Sheekh Xaamud, ayaa sheegay in macalin aan la hubin uusan noqon karin bare.
Macalin aan evaluation la marin oo aan la hubin inuusan macalin noqon. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabahaan isleenahay waxbarashada ku hagaajiseen bay ka mid tahay. Casharakan maanta layna siin doono caawa halkan aad ka wada hadli doontaan oo maaragtay profesorku wado ama doctoorku wado, aad iyo aad buu wakti fiican ugu soo hagaagay. Annaga meesha hadda aan quality ku aragno waxa weeye si gaar ah bay noo soo jiidataa. Maaragtay waxyaabaha ma garanaysaa saameeyaa qofka perceptionkiisa bay ka mid tahay. Qofku wixii markaa ku jiro oo ku hawlan ah haddii uu arko waxyaabaha kale, waa isla markii maaragtay attention gaar ah bay ku leedahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.